Wafdigii qaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee maalmahanba ku sugnaa gobolada bari ee dalka, islamarkaasina ujeedadiisu ay ahayd fulinta mashaariicaha horumarineed iyo u kuurgelidda baahiyaha dhabta ah ee ka jirta goboladaasi, ayaa booqasho ku yimid xisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo wafdiga madaxweynuhu socdaal uu ku soo maray ka hor intii aanu soo gaadhin xisbitaalka guud ee Burco jidadka waaweyn ee caasimadda Burco. Waxayna dadweynaha jidadkaasi taagnaa ay wafdiga u lulayeen caleemo qoyan iyo salaan diiran, iyagoo guud ahaanba dadweynaha reer Burco ay si diiran ugu soo dhoweeyeen intii uu ku sugnaa madaxweynuhu gobolkani Burco. Madaxweyne Silaanyo markii uu soo gaadhay xisbitaalka waxa uu socdaal ku soo maray qaybaha kala duwan ee waadharka bukaanjiifka ah. Agaasimaha guud ee xisbitaalka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Axmed Cabdi Carabeyto, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Salebaan Axmed Xagla Toosiye, ayaa madaxweynaha warbixin ku saabsan xaaladda guud ee xisbitaalkani ka jirta halkaasi ku siiyey.
Waa 15 department oo cusbitaalku ka kooban yahay. Waxaan doonaya inaan information yar ka bixiyo oo kale. Iminka 60 bilood ee sanadkan statisticska waxaa noogu dhalay cusbitaalka 1537. Marka 1537-ka 1234 caadi bay u dhaleen, 281 qalliin bay noqdeen, 22-na waxaanu kaga soo saarnay, waanu soo caawinay.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan aad soo booqatay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan kaloo, madaxweyne, kaaga mahadnaqaynaa badbaadintii aad badbaadisay cusbitaalkan markii MSF ka baxday. MSF hay'adda la yidhahdaa joogtay, without notice bay baxday, dabeetna cusbitaalku wuu xidhmay. Madaxweyne, caawimadii madaxtooyadu bixisay ayaa suurto gelisay inuu sii furaado. 5 bilood oo min $40,000 ayaa dowladdu xukuumaddu gelisay. Taana waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu role model ka dhiganay modelka Hargeysa Group Hospital. Hargeysa Group Hospital iminka isagaa iswada, lacag aad u wacan uu soo saaraa. Madaxweyne, waxaanu kaloo aragnay dhakhaatiirteennii waaweyneyd in aanay joogaynin cusbitaalkii, privateyay leeyihiin, dadka privateyadooda ku arkaan. Taasina waxay keentay inay hoos u dhigto imaatinka halkan la imanayo, dadku imanayaan, dadkii waxay ka daba tegayaan dhakhaatiirtii waaweyneyd, meelahooday ugu tegayaan. Taasina waxayna dhaxal siisay inaanu keenno dhakhaatiirta ajnabiga ad arkayso oo contract aanu la gallay, mushahar wacan aanu siino. Intii iminka ay yimaadeen saddexdaa dhakhtarna isbeddel weyn ayaa dhacay. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaanu sii kordhino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha xisbitaalka Burco hawsha ay u hayaan ummadda, isagoo sidoo kalena sheegay in baahiyaha dhiman intii karaankooga ah ay xukuumaddiisu ay la qaban doonto xisbitaalkani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado, hawshaa soo sharaxdeen, inaan aragno cusbitalka isagoo shaqaynayo, dadka jooga iyo xilkaa iska saarteen iyo hawshaa qabateen. Aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya. Insha Allahu tacaala anaguna waa ku dadaalana wax alla waxa idinla qaban karo inaan idinla qabanno. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu dadkeena iyo ummaddeennaba Ilaahay ka dhigo, inuu siiyo caafimaad, inuu ka war shaqayno hawshaan, aan wada guntano. Annagu wuxuu waajibka iyo xilkeena la gudboon inagu soo haga diyaar baanu inaanu ka qaban anaguna.
Waa Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Burco.